Assalaamu calaykum. Hindiya, dhulka la yaabka iyo cajaa'ibta. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa xaqaa'iq ku saabsan waddanka Hindiya. Waxaa macquula in aadan maqal xaqaa'iqda aan halkan kusoo gudbin doono. Dabcan kama hadli doono macluumaadka caadiga ee Hindiya, sida meesha ay dhacdo. Waa arrin inteena badan aan naqaano. Haddaba kusoo dhowaada 15 xaqaa'iqo ku saabsan waddanka Hindiya. Hindiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka, tiro gaaraysa 1 bilyan iyo 200 milyan oo qof, waana mid ka mid a dhaqaalayaasha ugu xooggan caalamka, wax soo saar gaaraya 5 trilyan dollar. Laakiin maadaama dadku aad u badan yahay, waxaa badan sidoo kale dadka fuqarada ee ku nool waddanka Hindiya. Waddooyinka Hindiya dherarkooda markii la isku daro waxay gaaraysaa 4.7 milyan kilomitir. Dhanka waddooyinka Hindiya waxaa kaga horreeyay keliya Maraykanka, waa markii laga hadlaya dherarka waddooyinka iyo magaalooyinka isku xidhaan. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka, hawada magaalada New Delhi, caasimadda waddanka Hindiya, waa tan ugu wasaqda badan caalamka. Warshadaha, qiiqa gawaarida, howlaha malaayiinta qof. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad ka badan 20 milyan oo qof. Waa tiro ka badan inta afka Soomaaliga ku hadasho, laakiin ku nool hal magaalo. Dadka ku dhinta shilalka gawaarida waddanka Hindiya waxaa lagu qiyaasaa hal qof saddexdii daqiiqabo. Sanadkii 2012-ka dadka shilalka gawaarida ku dhintay ama ku dhaawacmay waxaa lagu qiyaasay 138,258 qof. Hindiya waa waddanka ugu badan caalamka ee leh lo'da ama laga helo lo'da la dhaqdo, tiro lagu qiyaasay 66 milyan. Hindiya waa dalalka ugu badan caalamka ay ka dhacdo isdilitaanka, in qofku ismarjiyo markuu nolosha ka quusto. Sanad gudaheed waxaa la diiwaan geliyey 135,000 oo dhacdo, taasoo ka dhigan maalintii wax ka badan 300 oo qof inay isdilaan. Xitaa dhanka qurbaha, qof Soomaali oo jooga Khaliijka ayaa ii sheegay in Hindi badan ay go'aansatay in ay naftooda soo afjaraan arrimo la xiriira adayga nolosha. Muslimiinta waddanka Hindiya waxay ka badan yihiin dadka waddamada Masar, Khaliijka, Suudaan markii la isku dara dhammaantood, weliba malaayiin qof ayaa sii dheer. Sidoo kale haddii la isbarbar dhigo muslimiinta Hindiya ee dadka Ruushka oo dhan, waxaa badan muslimiinta Hindiya. Tirada muslimiinta Hindiya waxaa lagu qiyaasay 220 milyan oo qof, inkastoo weliba tira koobyada qaar intaas wax badan kasii badiyaan oo ilaa 250 milyan ayay gaarsiiyaan. Muslimiinta Hindiya haddii ay ahaan lahaayeen waddan goonidiisa u taagan, waxay geli lahaayeen kaalinta shanaad waddamada caalamka ugu dadka badan. Guriga adduunka ugu qaalisan xilligan wuxuu ku yaalaa Hindiya, gaar ahaan magaalada Mumbai, waxaana iskale milyaneerka Mukesh Ambani, wuxuuna ka kooban yahay 27 dabaq. Dhisidiisa waxaa ku baxday $1 bilyan, waxaana ka shaqeeya 600 oo qof. Taaj Maxal oo ah meel ay malaayiin qof booqato sanadkii dalxiis ahaan, waxaa dhisay boqor muslim ah oo Hindiya ka talin jiro lagu magacaabo Shah Jahan, wuxuuna dhisay kadib geerida xaaskiisa uu aadka u jeclaa ee lagu magacaabi jiray Mumtaaz Maxal, si uu ugu xasuusto. Waa dhismo aad u qurxan kana yaabiyey injineerada maanta. Waxaa la dhisay Taaj Maxal intii u dhexaysay 1630 ilaa 1648 miilaadi. Wejiyada ugu caansan aflaamta Hindiga Bollywoodka ama ragga jila filimada waa muslimiin, sida Salman Khan, Shah Rukh Khan, Sayf Cali Khan. Laakiin ma inkiri karna muuqaalada xishoodka ka dhanka ee lagu arko aflaamta raggaas aan soo sheegnay ay matalaan. Waxaan soo sheegnay in Hindiya muslimiin badan ku nool yihiin, sidaas darteed Hindiya waa meesha ugu masaajidada badan caalamka. Markii la yidhaahdo waddan waddan, 400,000 oo masjid ayaa ku yaala waddanka Hindiya. Inta la hayo taariikhda Hindiya, weligeed dal kala duulaan kumay qaadin, dagaalamay gelin, marka laga reebo dhibaatada gobolka Kashmiir ee Bakistan iyo Shiinaha kala dhaxayso. Sidoo kale ma inkiri karna falalka xun ee ciidanka Hindiya ka geystaan gobolka Kashmiir ee ka dhanka ah muslimiinta reer Kashmiir. Dumarka Hindiya waxay caan ku yihiin dahabka la isku qurxiyo, sidaas darteed 11% dahabka caalamka oo dhan gacmaha iyo luqunta dumarka Hindiya ayuu ku xiran yahay, taasoo ka dhigan in dahabka dumarka Hindiya uu ka badan yahay kaydka waddamada Maraykanka, Switzerland, Jarmalka markii la isku daro dhammaantood. Hindiya waa waddanka cajaa'ibta iyo layaabka. Waxaa looga hadlaa luuqado aad u badan oo aanan la soo koobi karin, luuqado ka badan ku dhowaad 2000 oo luuqadood. Luuqadaha waaweyn ayaa gaaraya keliya 122 luuqadood. Anigaan idinla hadlaya waxaan indhahayga saaray laba nin oo Hindi ah, laakiin kala luuqada oonan isfahmaynin. Mid wuxuu ka imaaday Xaydaraabaad oo waxaa looga hadlaa afka Hindiga, mid kalena wuxuu ka imaaday koonfurta Hindiya, gobolka Kerala, oo looga hadlo luuqadda Malbaariga ama Malyaalam. Shirkadaha caalamiga ee aadka u waaweyn waxaa madax ka ah Hindi. Hindidu waa dad aad u shaqeeyo, xirfad iyo dulqaad badan, aanan xanaaqayn, hawshooda aad diiradda u saaro. Waxaana daliil u ah shirkado heer caalami ah ku aaminay maamulayaal Hindi ah in ay hogaamiyaan shirkadahooda. Madaxa fulinta shirkadda Google ee Maraykanka waa nin Hindi oo lagu magacaabo Sundar Pichai. Madaxa guud ee shirkadda Microsoft sidoo kale waa Hindi lagu magacaabo Satya Nadella. Sidoo kale shirkadda Pepsi, Mastercard waxaa madax ka ah niman Hindi ah.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar kanaalka Ogaansho, ka dhiga saaxiibkaaga, u gudbi saaxiibadaada si aan kugu soo gudbinno muuqaalo kala gedisan oo xiiso badan.